Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Iiraan sida loo gaaday uma taag darna ama loo khiyaaneeyey. Waxaa hadalkaas yidhi sargaal sare oo horey oga tirsanaa sirdoonka Maraykanka oo aan qeybaha dhexe ee barnaamijka hadalkiisa idinkugu soo gudbin doono iyo weliba xog fara badan uu soo bandhigay. Su'aal aan ku weydiiya daawada barnaamijkan aan jeclahay inaanu ku dahfurno oo ah: haddii Israa'iil ay isku filan tahay muddo 2 wiigana Netanyahu ugu badnaan uu qabtay dagaalka inuu kusoo afjarayo kala dhexeeya dowladda dalka Iiraan, waa maxay sababtuu ugu baahan yahay in Donald Trump uu garab u siiyo? Waa su'aal daaweyn oo madaxa daalinaysa, jawaabteedana qeybaha dambe ayaanu ugu tegi doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dowladda Ruushka marka aynu eegno, waxa uu si ba'an u garab istaagay, isla mar ahaantaasna uu si qaawan u difaacay madaxweynihii hore ee dalka Syria oo haatan dalkiisa markaas ku ah qaxooti, Bashaar al Asad, kaasoo xilli badan dagaalka uu kala qayb qaatay NATO markaas uu kula jiray. Maxay ku dhacday Iiraan oo ay saaxiibo yihiin ilaa iyo haatan inuusan u soo gurmanin? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan iyo wararka iska soo daba dhacaya ku saabsan xaaladda dagaalku meesha ay marayso. Taariikhdu waa 18 bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkaan ikhyaaraya waa Brit Somali TV. Soo dhawaada.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli?
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaraya. Marka hore aynu ku bilowna halkaas iyo dalka Ruushka. Waxaynu la soconay Ruushka, Shiinaha iyo weliba dowladda dalka North Korea iyo Iiraan in ay markaas far iyo faraanti isku ahaayeen, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha. Heshiisyo waaweyn Ruushka iyo Iiraan inay kala saxiixdeen oo military, mid dhaqaale iyo mid amni intaba. Haddana ilaa iyo haatan Putin sheedaas ayuu ka daawanaya ayaa la leeyahay Iiraan duqeymaha isdaba joogga lagu hayo, saraakiisheedii ugu sarreysay nuclearka iyo kalaalada kacaanka ayaa dhegta loo daray. Waa maxay sababtuu ugu soo gurmaday Bashaar al Asad oo uu xukunka ugu hayay ilaa NATO iyo asagoo ay isku baaba'aan, ugu dambayntiina xukunka laga rido? Inkastoo NATO si toos aysan xukunka uga qaadanin oo jamhadihii lagu kiciyey ay ka qaadeen, haddana wuu garab taagnaa. Waa maxay sababtuu Iiraan ugu soo dhaqaaqi waayey? Waa su'aal weyn oo khubradu ay markaa ay rogrogayso, kuna habboon Brit Somali TV khiyaarteeda in markaa lasoo hordhigo, maadaama aad garta sida loo dhaqo taqaanaan, isla mar ahaantaasna awowayaashiin iyo aabayaashiin garta geed hoosti ku goyn jireen. Ruushka waa maxay waxaa hortaagan? Haddaba aynu eegno waxyaalo fara badan oo markaas laysla dhex marayo, laba iyo saddexda ugu muhiimsan. Waxaa leeyahay Ruushku dantiisa ayuu dagaalkan ka dhex arkaa, Iiraanna wuu carab laalaadinayaa, Maraykankana shukaansi ayuu kula jiraa ah dagaalka Ukraine in lasoo gabagabeeyo Ruushka oo guul taagan, isla mar ahaantaasna Iiraan uu ka qaado heshiiska, uu ku khasbay Iiraan ama uu ku cadaadiyey Iiraan in ay heshiis qaadato ay kaga takhallusayso nuclearkeeda. Halkaas Putin uu ka soo baxo asagoo markaas labada dhinacba guul ka wata. Waa mara cimaamada nabadoon ayuu qaatay, uu qaadanaya ayaa la leeyahay, oo Iiraan markaas uu ugu humbaalaynaya. Humbaalaysina taqaanaan baan u malaynaya. Dhinaca kalena uu markaas ugu dan leeyahay inuu dalkiisa xasanada ka taagan iyo dagaalka 3da sano socday ee dhaqaalihii Ruushka aad iyo aad saameynta ugu yeeshay, ee kumanaan kun oo ciidamana loogaga dilay. Inkastoo la leeyahay Ukraine 1 milyan oo ciidan ayuu ka dilay, haddana asagana khasaaro weyn baa soo gaadhay. Taas ayaa ogaga muhiimsan ayaa la leeyahay, waana mid caqliga uu soo dhoweynayo, maxaa yeelay Gurigaagoo gubanaya guri kalama baktiin kartid. Sidaas awgeed arrintan Putin wuxuu u arkaa arrin secondary ah oo u baahan in laga garnoqo, laakiin tiisa marka meel la saaro buutan usoo jeedsan karaa. Iiraan wakti ma haysata ayaa la leeyahay haddii dagaalka ay dowladda Maraykanku soo gasho. Sidaas awgeed goor xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen amuu Putin yidhaahdaa hadda kooy, taas oo aan Iiraan waxba ugaga dhignay haddii xaaladdu ay sii kharaaraato. Warabaad Shiinaha iyo North Korea. Shiinaha waxaa haatan la sheegayaa warar aanaan xaqiijin karin 100% inuu markaas diyaarad cargo uu halkaa geeyey oo la aaminsan yahay markaas hub iyo saanad military oo caynbacayna inay waday. Iiraan ma aysan sheeginin, Shiinuhuna ma sheegin, lagamana rajeynaya inay sheegaan. Warbaahinta caalamkana inteeda badan arrintaas intaan aragnay waxa qoraya way yar yihiin. Haddaba Shiinaha oo shidaal fara badan ka gata Iiraan halkaa ayuu taagan yahay. North Koreana waaba kasii fog tahay. Waayahay, haddii aynu saddexdaa waddan halkaa ogaga soo tagno, Turkiga ayaa soo raacayaan leeyahay. Waxa Turkiga laga rajayn karaana xaqiiqatan aad iyo aad iyo aad ayay u yar yihiin marka loo eego wadamadaas kale, awood ahaan iyo siyaasad ahaan. Dhinacaad Ruush Turkiga ka eegtidba arrintan meel uu kasoo farageliyaa ma jirto. In uu Biden, idhaahdee Trump oo ay isku wanaagsan yihiin, inuu ku yidhahdo xaaladda hala dejiye maahane waxba kama qaban karo. Ma ku eedeysan yahay? Waxaa la leeyahay maya, kuma eedaysna, maxaa yeelay asagaba in gubta ayaa hoos taalla. Sidaas awgeed Iiraanna iskuma ficnin. Waatuu markii Axmed Sharaax uu xilka la wareegaya ka hor waatuu midi dhabarka ka geliyey ayadoo shir markaa laga soo baxay. Halkaasna Turkiga ayaanu ogaga tegaynaa. Turkigu waxaa la leeyahay waa dowladda Bakistan marka laga soo noqdo labaad ee markaas awood fara badan leh, neetana ka tirsan, isla mar ahaantaasna meel istraatiijiga ku taalla. Inaan la dayn doonin ayay u eg tahay, muddo ayay qaadanaysaa ayay khubaradu leeyihiin. Laakiin Turkigu dowlad sahlan ma ahan. Hubka ay soo saaraan iyo teknolojiyadda meeshay ka gaareen iyo qalabka military ay soo saaraan, yacni dowladda Turkigu inay tagtay ayaa muuqata. Waa hagaag daawadayaal, intaas haddii aynu halkaa ogaga baxno oo aynu nimaadno su-aashii aan idin weydiiyey ee ahayd markaas haddii Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu uu yiri muddo 2 wiig ah, ugu badnaan wiig ilaa 2 wiig afkan ka soo xirayna, waa maxay sababta dowladda Maraykanka uu jilbaha u haystaa, uu garka u haystaa, u leeyahay ilaa wa ilaa dagaalka nagala soo qaybgala, idinkama maaranay? Waa maxay sababtaas? Larry Johnson waxa uu qabaa in ay Israa'iil sidaas aysan u awood badnayn, waxaasuna ay tahay buula xuuftayn iyo markaas wax lagu bootaynayo oo shacabkiisa uu ku seexinayo, maadaama dagaalkii Gaza uu ku fashilmay, wax u hagaagana aysan jirin oo maxaabiistii laga haystay uu soo dayn waayey. Maalin walbana shacabka reer Gaza 10 halkaana, 50 halkaana, 60 halkaana, 100 iyo hodhan oo halkaana lagu dilo. Haatana kaamarooyinkii adduunku ay kasii jeesteen, laakiin weli dilalkii joogtada ahaa ay socdaan oo warbaahinta iyo hay-adaha xuquuqul insaankuba ay sheegeen rasaasta waxaa dadka shacabka ee gaajaysana reer Gaza ku furaya ay yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Maray diidaan, maray ogolaadaan iyo maray inkiraan, intaba waa isugu jirta. Arrintaas si loogaga wareejiyo iyo caalamkii oo kasoo horjeestay Falastiin oo loo kacay ayaa dagaalkan loo bilaabay. Iiraan nuclear ma haysato. Bishii March ee haatanna soo dhaaftay ee 2025-ka ayaa madaxa sirdoonka Maraykanku uu sheegay Iiraan inaysan nuclear haysanin. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan nuclearka ayaa sheegtay Iiraan inaysan nuclear haysanin. Isla mar ahaantaasna horaantii sanadkan warbixintii sanadlaha ahaa ee sirdoonka Maraykanku ay soo saareen sidoo kale waatay ku caddeed ee lagu qiimeeyo halista adduunka ka taagan Iiraan inaysan nuclear haysanin. 20 sano ka hor ayuu markaas dowladda Iiraan ay arrintaas go-aan ka qaadatay inaysan nuclearka waxgumaada aysan samaysanin, kan silmigaana xaq iyo xuquuq ay u leedahay, wadamo badan ay leeyihiin. Dubay baa kugu dhow haysata. Waayahay, Haddaba waxa uu aaminsan yahay Larry Johnson, oo sarkaal saro CIA da ka tirsanaa ah, sida loo malaynayo Israa'iil inaysan u awood badnayn, waxaanuna buula xuuftaynaya dadku seexin ay tahay, laakiin Iiraan ay haysato kumanaan kun oo misaylo kala duwana oo isugu jira kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban iyo kuwan haatan ay wax ku halaagayaan ee guuxoodaba ka dheereeya ballistic missiles la yidhaahdo. Khiyaar baan soo dhaweynaynaa. Waxaa noo dhiman oo noo soo socda labadan sargaal ee sare ee horey militariga iyo sirdoonka oga socon oga tirsanaan jiray iyo Maraykanka haatan dagaalka soo gala leeyahay oo Xuutiyiintii iska celin kari waayey, sida uu asagoo afkiisa ka qarayo Larry Johnson dhowrkii wiiga lasoo dhaafay, kuna khasbanaatay in ay markaa heshiis la gasho. Ogxanteeda ka daadsan Bariga Dhexe ayaa halis galaysa haddii Iiraan ay markaas ay dareento inay quus taagan tahay. Taasna haatan uma dhowa. Goor dhowa, khiyaarta sharaftii karaamada laho, ayaanu isugu soo noqon doonaa qodobadaas haddii Ilaha yidhaahdo ee hawdayma la-aanina.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba Larry Johnson intaanan hadalkiisa u gelinin, Xuutiyiinta haddii Maraykanku uu la heshiiyey, uu yiri maraakiibtayda iyo xarumahayga iyo diyaaradahayga ha iga weerarin, anna farahan kaa qaadayaa, sidaasna lagu heshiiyey, haatan dagaal inuu soo galo isagoo og Iiraan intaas in ka badan inay geysan karto, Iiraanna ay 10 jeer ka awood badan tahay dowladdii Ciraaq ee weyneyd ee la burburiyey, dadka qaarna ay leeyihiin maya, 20% iyo wax ka badan ayay ka xoog badan tahay. Waa maxay sababta Maraykanku u doonayo dagaalkan inuu soo galo? Waxay khubradu ay aaminsan tahay milatariga ee arrimahan ka faalloota, oo in badan oo kamida Maraykan ay yihiin, goor dhowna aad maqli doontaan qaarkood, in arrintaas afka ay ka xiran tahay, weerarkana uu dhacayo. Inta uu weerarkaasu la ekaanayo lama garanayo. Meesha ugu liidato waxaa la leeyahay Maraykanku Israa'iil inuu ka caawiyo diyaaradaha markaas shidaalka kuwa kale hawada ku siiya ayay u badan tahay. Waa kan labadaa nin oo saraakiil hore ah oo ka sheekaysanaysa. Titleka videogooda waxaa la yidhaahdaa "Iiraan way ka awood badan tahay sida dadka loo sheegay, sida la moodayo maahanay leeyihin." In yaroo ka mid ah waa kan.
Graham and his apparently close friend Benjamin Netanyahu.
Yeah, no, I think the die is already cast. We're going to attack Iranian targets. There's a reasonable, there's a I think a high risk that we may lose at least one aircraft, and then we're dealing with the problem of pilots, American pilots, and
Waxa uu yidhi fursadda ama possibilityga in markaas Iiraan, Israa'iil Iiraan in la weerarayo shaki kuma jiro ayuu yidhi. The dice already waa la tuuray, oo ah markaas shaxdii waa la degay already ayuu leeyahay. Laakiin waxa uu sheegay possibilityga in diyaaradaha Maraykanka mid ka mida lasoo rido, pilot la qabsado, inay very high tahay. Dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
Captured by Iranians if they survive the jumping out of the getting out of the plane. That in turn means Iran will then start attacking U.S. military facilities and could likely lead to the closure of the Straits of Hormuz. Now, they've been up to this point, even though the United States has been heavily involved with helping Israel carry out these attacks, Iran has avoided attacking U.S. targets.
Ciddii shaki kaga jirtayba sirdoonkii hore ee Maraykanka ayaa leh shakiyuusan idinka gelin in Maraykanku uu yacni uu si weyn oga qeyb qaatay weerarada Iiraan ka dhan. Laakiin ilaa iyo haatan, ayuu yidhi, Iiraan marnaba ma aysan bilaabinin inay weerar ku qaado saldhigyada military ee Bariga Dhexe ku yaala. Haatan wuxuu yidhahdaan dhegeysan.
And I think a lot of that comes in part because of their talking to the Russians, with the Russians recommending, don't let that be the provocation. If anybody's going to cross that line, make the Americans the ones that cross the line.
Si mar kale halkan waxaynu arkaynaa Ruushka inuu mar kale arrintan uu ku dhex jiro. Waxa uu yidhi Ruushka ayay kala tashteen inay iyagu bilaabaan in ay markaa weeraraan saldhigyada military ee Bariga Dhexe ee Maraykanku uu leeyahay. Ruushka ayaa ku yidhi, "Don't do that, tillaabadaasa qaadin. Haddii cid tillaabadaas soo qaadayso, adigu ha noqonin Iiraanay, ee Maraykanku tilaabadaa ha qaado, laakiin adigu tillaabadaas ha qaadin." Waxyaalo fara badan ayaa halkaas ku jira oo u baahan xaqiiqatan in la macneeyo, laakiin anoo waktiga noo beeqaaminaya, ma laga yaabaa Ruushku inuu ku yiri Iiraan, "Dagaalka kaagalama qayb qaadan karo si wax ku ooloo macno leh, laakiin talooyinkan ayaan ku siin karaa oo keliya haatan, ama inta xaaladdu ay ka kharaaraanayso talo keliya ayaan ku siinayaa. Adigu tillaabadaas ha qaadin, albaabadaas ha isku furin, waa lagugu hareereysan yahay." Xog fara badan buu hayaa, satellite ayuu haystaa, xaalad badan buu la socdaa. Waa suurtagal arrintu inay sidaas tahay, inay wejiyo kala yeelatana waa suurtagal, laakiin halkan waxaa ka muuqata in la yidhi Maraykanku tillaabadaas ha qaado, Iiraan ay halkaa joojiyaha ku qabo.
And then our help to you will be more robust.
Markaas kadib haddii aad sidaas yeeshaan, Maraykankuna tillaabada uu soo qaado, annagu garab istaagiina Iiraanay wuxuu noqonayaa, haddii aan nahay Ruushka, mid wax ku oola ayuu noqonayaa. Waa bahashu meeshay u dhimatay, Iiraanna ay baadi goobayso. Iiraan isma biimayn karto oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo markaa xerooyinka military ee ku heraarsan. Waxaa la sheegaa 50,000 ilaa iyo 40,000 oo askari in ay Bariga Dhexe ku sugan yihiin oo ciidamada Maraykanka ah, ciidamada Maraykanka ka tirsan. Intaas iyo diyaaradaha iyo maraakiibta lagu soo daadgureynaya ee markaa kulaalaya Iiraan. Iiraan inaysan tillaabadaas qar iska tuurka aysan qaadanin, ha lagugu soo qaado and I will show up. Marka weerarkaa lagugu soo qaado, haddaan ahay Ruushka, anaa dagaalka kula soo gelaya, anaa garab ku siinaya, anaa ku garab istaagaya. Right now taladaydu waxay tahay cagadhigo.
So like I said, this has the potential to spin out of control. And no matter, Donald Trump thinks he's this great negotiator, and he's eroded any level of trust.
Waxa uu yidhi arrintan waxay u eg tahay arrin inay faraha si weyn ogaga baxdo oo ay qaraxdo ayay u eg tahay, ayuu yidhi, inay u dhowdahay. Donald Trump wuxuu isku haystaa, wuxuu yidhaahdaa waa nin markaas wada xaajoodku ku fiican ayuu isku haystaa, laakiin haatan Israa'iil maadaama uu la saftay, haba yaraatee nin la aamini kara maahan. Ruush baan aaminaynin, Shiine ayaan aaminaynin, Maraykanka sumcadiisiina afka ayuu ciidda u daray. Ninkaa kaba haysa kaba ka tolanaysa bay Soomaalidu tiraahdaa, kabihiisa eeg. Halkaas sawir iyo humaag fiican inuu noogaga baxayaan ikhyaaray jecelahay. Iiraan sida loo malaynayo waa ka awood badan tahay, hub fara badan bay haysataa oo aysan weli lasoo dabadda aysan la imaaninin, wax fara badanna way miisaamaysaa oo xaaladdu haba meesha ay marayso ayay ku xiran tahay. Ruushkuna waxa uu yidhi, saad maqlayseen, tallaabadaasa qaadin, ciidamada Maraykanka ha weerarin. Dhinac kale aan idinka tuso, waxaa jira waxa la yidhahda false flag oo wadamadu ay sameeyaan. False flag waxa weeye, hadda ka hor waxaa dhacday markabkii Maraykanku uu lahaa xilli markaas Israa'iil iyo Masar ay dirinayeen, markab Maraykanku uu lahaa ayaa Israa'iil inta weerartay ay digada ka dhigtay. Waxaa la record gareeyey oo caan ah oo la yaqaano. Iiraan, Israa'iil marnaba ma aysan sheeganin si Maraykanka dagaalka loo soo geliyo. Arrintaasoo kale haddii ay dhacdo, khatar intee leeg ayay leedahay? Bal su-aashaas aan ka fakarno. Waa dhacaysaa idin melihi, laakiin waa wax dhici kara wey in hoob bariiska la yidhaahdo, dabadeedna la yidhahdo idinkaana soo weeraray, dabadeedna Maraykanku uusan dib dambe waxba u dhiganin ee markaa dagaalka uu si toosa usoo galo, Iiraan markaa la duqeeyo. Waa arrin dhici karta ayay khubaradu ay leeyihiin oo possibility horeyna hadda ka hor u dhacday. Waayahay, haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaato, waxaa muuqata arrintu inay aad iyo aad iyo aad u adag tahay. Dhinacaad ka eegtidba, Dagaalkanuna uu noqon doono mid kharaar oo sii fogaada uu noqon doono inta uusan markaas uusan soo qaboobinin. Waxaa socda diblomaasiyad fara badan oo xoog leh, hase yeeshee Trump oo haatan dagaalkii soo galay sheegeen inuu qayb ka ahaa, uu yidhi annaga ayaa hawada Iiraan qabsanay oo ka talina, oo loo arka loo macneeyey inay markaas ay tahay inay Iiraan dagaalka Iiraan uu qayb ka yahay. Isha waxaan wax yar marinayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dhacdooyinkii u dambeeyey iyo wararka ay soo tabinayaan warbaahinta kala duwan. Waxaana ii muuqata markaas in Falastiiniyiinta Daanta Galbeeda la haysta ku nool mid ka mid ah inuu markaas askari Israa'iiliya markaas uu tuuray geliyey, asagiina laga takhalusay. Taas waa warbaahinta Israa'iil qaar ka mid a ayaa qoraya. Wall Street Journal waxa uu qorayaa, warbaahintaas Maraykanka laga leeyahay, inuusan Donald Trump weli uusan go-aan kama dambaysa uusan qaadanin oo markaas Iiraan inuu weeraraya ay tahay. Marka sidaanoo kale loo hadlo, haddii xusuustaydu ay saxsan tahay, wax weyn ayaa dabka saaran, laakiin afka laguma dhufto, war jiraaba cakaaro imaan doonaa. Waayahay, saddex ka mid a diyaaradaha droniska ee Iiraan ayay sheeganayaan habeenkii xalayta ahaa in ay ciidamada Israa'iiliyiintu markaas ay soo rideen. Hal news oo kale ayaan eegaya, akhyaaray, dabadina waanu soo gabagabeynaynaa. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinayaa. Let's have a look Iiraaniyiintu laftigooda waxa ay qorayaan. Waa hagaag. Iiraaniyiintu waxa ay leeyihiin waxa aynu duqayn lixaadla u geysanay. Waxaad ka arki kartaan Press TV ayaad ka arki kartaan marka aad website-kooda furtid, dhinaca midigta sawirka weyn oo u horeeya weye. Sawir qiiq iyo holac leh ayaa markaas ku sawiran oo ay leeyihiin goobo strategic ah ayaanu duqaynay oo markaas aynu la beegsanay duqeyn oo ka tirsan Tel Aviv iyo waqooyiga, kuwaasoo intensified ahaa, yacni duqeymo xaddhaaf oo isdaba jooga ayay ahaayeen ayay leeyihiin, oo lagu fulinaya markaas operationkii military ee Iiraan ku dhawaaqday, Operation True Promise 3, meesha kan Israa'iil la yidhaahdo Rising Lion. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan jeclahay xilligan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan isleeyahay wixii weynaa oo dhinacyo kala duwan aan idinka tusi karnay, khubaradu say wax u faalaynayaan, wararka issoo taraya, Xuutiyiinta iyo Maraykanka oo kala heshiiyey, Netanyahu yiri wiig iyo labaan kusoo gabagabeynayaa, dhinacna qayla dhaan ka tirsanaya, Ruushka inuu yidhi ha loo kaadisho, tallaabadaas la qaadin. Hadalkaas videoga ka hor anigu ma aanan ogeyn. Haddaa idinku ogeedeen, hoos nagula wadaaga. Haddii videogaanu haba yaraatee wax nuxura u wato, fadlan saaxiibadii la wadaaga si dadkeenu ay ogaadaan dunida waxa ka dhacay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelye khiyaare.